Baad leedihin maanta waxaynu noo qaadayaa Ciisihii Saylac, Saylac, Saylac. Ciidankii wataa la faydiye hadda.
Waxaan leeyahay cibaadaysan cinti gobo ku hayo danibo way ku celi.
Waar annagu qolada Ciisaan taageersanna iminkaba afarta aynan layaalkaa Booramaanu keenayna qolada Ciisana.
Daawadayaal, muuqaalkan kula wadaagi doonaa, waxaan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo xaalad ugu dambeysay ee magaalada Saylac. Waxaan hadaaya kula wadaagay shirkii xalay dhacay ee qaar ka mid a odayaasha ood mooda inay barbar ka rarnaayeen in lacag lasoo siiyey in waan falanqeyn doonaa. Muuqaalka hadda arkayseen waxaa weeye qaar ka mid a ciidanka Somaliland oo dhalinyar ah waxay sheegayaan inay Saylac tegayaan, dagaalna ku gelayaan. Ilaa iyo hadda beelweynta Ciise wax dagaal ah kumaysan dhawaaqin, kumana dhawaaqi doonto saan umalaynayo ilaa lagu khasbaya ma ogi. Laakiin ciidanka Somaliland waxay leeyihiin khaniman u soconnaa. Khaniimada khanimaa ka horreysay wixii hore u dhacay. Haddii taariikh sida way qoran tahay, haddii taariikhda aad intaad fiirsaa ku cibro qaadan weydo waa dhibaato wey. Tii Laascaanood ka dhacday tu ka daran inay ka dhici doontay u badan tahay. Muuqaalkan kale isagana waan kula wadaagi doonaaye waa qaar ka mid ah dhalinyarada beesha Ciise oo iyagana sheegaya haddii weer lagu soo qaado inay isdifaaci doonaan. Hal mar waxay la daawataa dhalinyarada ciidanka qaranka Somaliland ku jira iyo hanjabaada ka imaanaysa.
Maxay baad leedihin maanta waxaynu noo qaadayaa Ciisihii Saylac, Saylac, Saylac. Ciidankii wataa la faydiye hadda.
Waxaan leeyahay cibaadaysan cinti gobo ku hayo danibo way ku celi ciyaari. Maanta waa socod.
Daniba
Faransa Saylac. Waa la kala baxayaa.
qaniiman qaniimay ka dhargeynaa qaniimo.
Waar maya, maya, waar maya, war masaakiinaha yarar waxba ku samayn mayne. Waxaynu tusaynaa un nabad.
Shadaadiintaa leynana.
Nabaddu waxay tahay un baynu ayaynu dareensiinaynaa.
Waynu baraynaa.
Haa, qaarkay maaha dadkani. Waxay hayaan bade waa dhulka adiga saacadda laga bilaabo haddaanu banno waa dhulka adiga.
Waan falanqeyn doonaa. Midka kale isagana waa dhalinyarada beesha Ciise qaar ka mid ah oo iyagana sheegay inay isdifaaci doonaan.
Salaamaya. Waxaan fariin u dirayaa ummadda Samaroon. Gaarab bay qabaan, meel dheer bay iga soo kiciyeen. Waan soo socdaa, waan soo dhaqaaqay. Maanta waxaan soo marayaa Shiniile garabkeyga. Waa reegu sugin meesha. Waxaad iga soo dhibtay gobolka Qarifaad iga soo dhibtay oo ka soo socday. Xamaantaa soo sitaa meesha reegu sugin. Meeshaad ma taqaanaa? Waa meeshaasi, waa meeshaan ku soo aruurnay. 19 ogaas baan lagu soo boqray. Waxaan le haddii aad ciil iga gelisa igu sugin. Waan isalaamay. Salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haddii intaas aan kaga soo laabanno, Ugaas Mustafa, ugaaska guud ee beelweynta Ciise, weli wuxuu ku sugan yahay Jabuuti, isaga iyo weliba gandihii maanta waxaa qadasharaf u sameeyey ganacsada weyn oo reer Jabuuti ah. Weli qorshihii wuu socdaa. Madaxii sirdoonka ee Somaliland ayaa Jabuuti isagana mataqaana ku sugan. Cabdalla Sandheere ayaa isagana qorshooyin badan ka wada mataqaana Saylac. Ilaa iyo hadda howlihii way socdaan. Haddaan u tagno dhalinyaradan ciidanka eed moodeyso in maanta ay u socdaan janno, waxa ka horreeya waa dhimbilo, khanimana kama horeyso. Waad garanaysaan, waxaa weeye meeshaas haddii wax ka dhaco meel erigo-ana wey. Meeshii Laascaanoo kale mataqaanaa ma ka duwan tahay tan, aad bay uga duwan tahay. Iyagoo maanta u maleynayo inay khanimo heli doonaan, inay wax badan furan doonaan, inay dad baabi'in doonaan, waxaa dhici kartaa beddelkeeda inay gacan u galaan ciidan beeleed, kadibna hadhow la yidhahdo war maxaabiista inoo soo daaya. Laascaanood maxaa ka dhacay? Ilaa iyo hadda 400 oo maxaabiis ka badan baa la hayaa. Habeen maan hore baryotamaya, walaalayaal maxaabiista inoo soo daaya. Dhalinyaradaas markii la xirxiray ka hor sidan oo kale lahaayeen, Laascaanood baan tegaynaa, waxbaan yaan laynaynaa, waxaan baabi'inaynaa, gam baan ka siinaynaa, ciidanka qarankana la yidhaahdaa. Laakiin iyadoon loo jawaabin baa tartiib waxaa la siiyey un cashir yar, waa lasoo ururiyey, meel baa lagu xaray, qoryihii waa laga qaatay. Marka maantana tii oo kale inay taagantahay u badan tahay, laakiin ilaahay hadda ma hayno beelweynta Ciise meelay dhahayaan innaga waxaan dagaal ku nahay ama mataqaana aan dagaal la gelaynaa Somaliland ama beesha reer Sheekh Isaaq.
Ma jirto. Waxay leeyihiin annaga xer Ciise waan ku qabsanaynaa Saylac, Saylac innagaa iskale, 19 ugaasaan ku caleema saaraanay, saldanadooyinba maatan ayaa ka soo arrimiyey oo beesha Ciise ah. Saa daraaddeed marka cid maanta na hor istaagi karta mataqaanaa ma laha, cid na hor istaagi karta mataqaanaa ma laha. Waan tegaynaa meesha ayada. Somaliland hadday tiraahdo marka ma tegi kartaan, waxbadna ay ku rido, haddi waxay noqon ciidanka maanta intii lasii qaaday Saylac loo sii qaaday laba mid: in meydkooda badda lagu shubo amaba mataqaanaaye iyagoo maxaabiis ah in hadhow laga barbaryo mataqaanaa beesha Ciise oo la yidhahdo ilma adeerayaalow inoo keena, inoo soo celiya. Madax kale mataqaa meesha ma imaan karo. Taas waa taas. Jabuuti qorshooyin badan baa ka soconayo, wax badan oo aan ogahay yaa jira, laakiin aan baraha bulshada lala wadaagi karin. Xogo badan baan hayaa, laakiin xogahaas xogo mataqaana media lala wadaagi karo mataqaanaa ma aha. Xogta waa labo: midna waa mid bulshada lala wadaagi karo, midna waa mid khaas ah. Marka xogaha khaaska inta badan miidiyaha markiiba lama keeno, waayo wakti walba isbedeli kartaa. Wax badan baa socdo, hadallo badan baa socdo, shirar badan baa socdaa. Wafdi Somaliland ka tegey oo hadda waxaa jira mataqaana Jabuuti ku sugan, iyagana wadahadalka qayb ka ah, uu mataqana ka mid yahay sirdoonkii u weyna Saylac, iyagana mataqana wufuud baa iyagana ku sugan. Waxyaala badan baa socda, wadahadallaa socda. Marka wadahadalladaas socdo oo dhan haddaan dhahno mataqaana aan miiska soo saarno, ma wanaagsana mana qurux badna, laakiin intii aan ka gaarna ee warbaahinta loo ogol yahay yaan keeni doonaa, soo qaban doonaa haddii ba yidhaahdo. Marka ilaa iyo hadda beelweynta Ciise waxay ka dul sugaysaa ugaaska, Ugaas Mustafa iyo Gendaha, go'aanka kama dambaysta ay qaadan doonaan. Ilaa iyo hadda taariikh 5 December arrintii wax laga bedelay mataqaanaa ma laha. Hawsha halkii ay taagan tahay, isbeddel mataqaanaa ma iman, hadal dambe ka dambeeye mataqaanaa ma jirin, laakiin shirar dambe ay dhici doonaan oo laisku soo noqon doono way u badan tahay. Waxay noqotaba insha Allah halkan baan kusoo gudbin doona waxaan wadaag saaxiibada.
Waar annagu qolada Ciisaan taageersanay iminkaba afarta aynan layaalkaa Booramaanu keenayna. Qolada Ciisena annagu waanu taageersanay xoog iyo xoolo iyo maalba, waxaanu la ag taaganay Ciise haddaanu Habar Awal nahnay weeyaan. Arigooguna waa dembi Samaroonta calan buluuga lulmaan markay dagaal yara dhaco. Annaga awalba Ciisaan la watay dee, oo Ciisaan madaxa iyo maal iyo adduun baanu saarayna, laakiin annagu Samaroon ma arki karno. Calankii buluugaa iska qaataan. Afartan layaalkana waanu qaadayna, Booramaanu kasoo jeedinayna. Maxay naga bedeli karaan dee? Labacdii baa hadlaysa, hadalkaygu waa saxiix, waa xadiis. Anu ma qaacan qariyaa? Samaroon bakteriya noqotay. Annagu Ciisaanu taageersanay haddaan noolay.